Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay nin eedeysana oo ay ku tilmaameen inuu horey dil uga fuliyey magaaladaasi Beledweyne, iyagoo ku eedeeyey in ninkaasi uu dilay guddoomiyihii hore odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Alcadaala.
Mukhtaar Xasan Maxamed oo ahaa shaqsigii dilay guddoomiyihii golaha odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, Sheekh Maxamed Xuseen Maryacade, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii 11aad sanadkii 2012, ayaa xukunkiisa dilka waxa uu maanta ka dhacay fagaaraha Lamagala ee magaalada Beledweyne. Goobta lagu dilayay Mukhtaar Xasan Maxamed waxaa ku sugnaa boqolaal qofood oo shacab oo ka mid a dadka ku nool magaalada Beledweyne, ehelada guddoomiyihii golaha odayaasha dhaqanka iyo weliba maamulka gobolka Hiiraan, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taliska booliiska gobolka iyo weliba kan degmada Beledweyne. Markii uu dhacay xukunka Mukhtaar Xasan Maxamed kadib ayaa waxaynu la hadalnay taliyaha qeybta booliiska gobolka, Kornel Isaaq Cali Cabdulle, waxauna ka sheekeeyey xukunkan dilka ee lagu fuliyey Mukhtaar Xasan Maxamed oo dilay guddoomiyihii golaha odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan.
Maanta oo taariikhdu tahay 5-tii bishii sideedaad 2013, waxaa xukun dila lagu fuliyey gacan ku dhiigle Mukhtaar Xasan Maxamed ina Xaawo Macalin Isaaq, 18 jir ah, ku dhashay, degan Baydhabo. Wuxuu si bare.